Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Skill Hub. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago digital marketing moduleskeeda. Tusaale, qofka markuu baranayo digital marketing, maxaa lagu bartaa? Yani takhasusaad noocee bay leedahay? Qofka muxuu awood u leeyahay inuu barto? Waxaa kaloo fiirin doonaa international standard, adduunka sidee loogu bartaa, Soomaaliya sidee loogu bartaa. Marka waxaa jiro wax loo yaqaano the Global Standard in Digital Marketing Certification. Shahaado markaa ka qaadanaysid digital marketing, waxaa jiro global standard ama wax la qaato, koorsooyin la qaato. Ha tusaale, waxaa fiirin doonaa wadamada qaar sida ay u dhigaan iyo waxaa isbarbar dhigi doonaa koorsooyinka la qaato. Ha tusaale, kasoo qaad waxaan dhahnay first waxaa progeynanaa digital marketing course, let's say Hyderabad. Hyderabad waxaa waaye meelaha ugu badan ee digital marketing aadka looga barto, yani koorsooyin badanna way ka bixiyaan. Saddex iskuul oo meelahaas ku yaalo. Number one, India fiirinaynaa. Hadda India waa kan web training. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa wadan kale sida Bangladesh iyo Malaysia iyo meelahaas fiirinaa. Hadda tusaale saa ujeedid, yani IID aa lahaa. Kan waxaa waaye institute-ku aniga course aan kasoo qaatay sida officialka ah. Marka tusaale hadda, yani waxyaabaha ay ku barayaan waxaa syllabuska digital scenario in India, e-commerce, search engine-kii waa SEO-gii, blogaaga ama SEO, sida blog loo optimize gareeyo, monetize gareeyo oo lacag looga sameeyo laga wadaa. Search engine marketingkii waxaa laga wadaa SEM ama Google Adskii. Content marketing aa jiro wax loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jiro content strategy wax la dhaho. Waxaa kaloo jiro design essentialskii, social media marketingkii, influencer marketingkii ama yani brand reputation management, web analyticskii, creative strategy, media planning, email marketingkii, app optimization, soft skillkaas ka dhaaf, website planning and developmentkii, ad psychology waxa la jiro, xayeysiinta markaa sameynaysa layskama sameeyo, psychology ay leedahay, copywriting yaa jiro. Marka intaan yani adduunka waa laga sameeyaa. Tusaale, haddii kan aan ka cancel gareyno, website kalaa tageynaa. Hadda website-kan waxaa la dhahaa Accelrise ee digital marketingkooda yani waxay ku dhigaan 18,000, waa adiga lacag ku dhow 500, $600 waaye. Marka waa kana ayagana coursekooda maxay ku barayaan: digital marketing overviewgii, website planning and creationkii, search engine optimizationkii, PPC advertisingkii ama Google Adskii. Waa kan Google Adskan waxay leedahay noocyo kala duwan. Remarketing aa jiro waxaa loo strategy, mobile marketing aa jiro, search engine aa jiro, ads, online advertising aa jiro, shopping ads aa jiro, app install ads aa jiro, video ads aa jiro oo YouTube-ka. Sidoo kale online reputation management yaa jiro. Hadda saa kusoo aragnay Facebook adkii, Twitterkii, LinkedInkii, Instagramkii, waxyaabahan dhan waa qeybaha social media. Affiliate marketing wuu jiraa, content wuu jiraa, content marketing wuu jiraa, lead generation waxa la dhahaa jiro, email marketing iyo YouTube-kii. Shahaadooyinka oo specialized-kana waa kana oo adduunka laga aqoonsan yahay qofka qaadanayo. Yani intaan Google iska leh, ilaa intaan halahan Google iska leh, tan Facebook Blueprint Google waxaa iska leh, Facebook iska leh, kan waxaa iska leh Hotspot Academy iska leh, email marketing waaye. Kan waxaa iska leh YouTube certification aa jiro, certificates, mobile marketing certification aa jiro. Intaas muhiim waaye toolskan inaad taqaanid, SEMrush, waxyaabaan SEO ga loo isticmaalaa. Marka hadda labadan website markaa fiirisid sidii ay wax u dhigaan, way iska ag dhow yihiin. Marka hadda aa fiirin web training schoolkan Hyderabad uu ku yaalaa. Ninkan waxaa la dhahaa Mohamed Azruddin, waa ninka ugu caansan digital marketing marka la joogo Hyderabad. Asaan rangareey the same, saa ujeedid, wixii xagga aa ku arkaysay aa halkan aa ku qaadanaysaa. Marka saa ujeedid, yani the same waaye, shahaadooyinkiina same waaye. Marka haddii yani qof oo ku dhaho digital marketing aan ku baraa oo yani all maxaa la dhahaa toolskan hadda meeshaan ku arkayn, waa kana certificationkii, uusan ku baraynin, micnaheedu waxa waaye qof oo digital marketing ku baraayo ma ahin, wuxuu rabaa inuu lacag ka qaato. Saale hadda waa kana waxaa la dhahaa waa India ku yaalaa, the same, saa ujeedid, waa kana introduction to digital marketing, creationkii, content creationkii, view more dheh, social mediakii, searchigii, Google Analyticii, email marketing, conversionkii, affiliate marketingkii, reputation managementkii, e-commercegii, international certifications, same way. Hadda marka waxaan raadinaynaa waddan kala fiirinayna, kasoo qaadad Malaysia camal, digital marketing course in Malaysia. Malaysia.
Saa ujeedid, haddii aan baxno waxyaabahan adka ka tag. Marka waxaan rabnaa inaan fahano adduunka digital marketing qaabka looga barto. Kan blog waa iska dhaaf, marketing labskan. Next dheh. Yani digital marketing marka la joogo waa wadamada kale adduunka wuxuu ka yahay wax cajiib ah. Had tusaale aan fiirino, yani qolooyinkan kale, Malaysia waaye had saa ujeedid, waxyaabaha ay ku barayaan Facebook, Google, LinkedIn-ka waa ku fargareynaya. Marka yani waxaa lagaa rabaa digital marketingka markaa baranaysid about Malaysia, yani kan institute weyn waaye, Excel Digital Marketing. Kana okay, course content ku tusayaan, laakiin commonly waxyaabaa uga caansan waaye digital marketing markaa baranaysid. Social media marketing course kuma soo dareen hadda, laakiin waxa waaye marka aad baranaysid course noocaas ama digital marketing, muhiim waxaa ku ah all these topicskaas inaad fahantid oo aad taqaanid. Haddii Soomaaliya aad joogtid, waxyaabaha kale muhiimka tusaale aan dhahno digital marketing course in Somalia. Hadda number one Skill Hub waa saa ujeediin, waa kana best digital marketing course kada course-kana jirto advanced digital marketing. Hadda wax kaloo Soomaaliya oo soo galaya digital marketing la xiriiro ma jiro. Markaas annaga hadda ranki garaynayn Soomaaliya. Annagana marka waxyaabaha aan kugu barayno course-kan the same waa wixii adduunka aad ku baranaysay. Website-yadaas fiiri, digital marketingkii, website designkii, sidoo kale waxaa ku jira Google My Business, ayaga ku daraan waa kusoo daray, search engine-kii, Google Adskii, search adkii, shoppingkii, videogii, social media marketing fundamentalska noocyadiisa kala duwan, YouTube ku jiro, LinkedIn, Instagram, Pinterest, SlideShare, Quora, email marketing. Waxyaabaa dhan waa tools loo isticmaalo email oo maxaa lahaa digital marketing. All these waa hubin kartaa. 10 certifications waa leenahay, qofku wuu qori karaa. Arday badanna way ka faa'iidaystay. Marka kusoo dhawaada Skill Hub. Waxaan rajeynaa in aad hadda concept guud ka haysatid marka aad baranaysid digital marketing oo international standard ah qaabka loo barto. Waa mahadsantihiin.